Markaad uurka hooyadaa gasho, cidda aad ku dhex nooshahay waa hooyada. Xaggaad wax ka cuntaa? Xagga ilmaha yar xagguu wax ka cuni jiray? Iminka dee waynu wada waaweynaanay, laakiin dareemi mayno markaynu yarayn ee raximka hooyada aynu ku jirnay waxaynu cunaynay, waxaynu markaasi calafsanaynay, wuxuu Alla inoo dhex dhigay ma dareemayno. Halkaasaad ku noolayd, qof qof ku dhex nool baad ahayd, aabba laguguma dhex abuurin, waayo mas-uuliyaddaa isagu ma qaadi karo, hooyaa loo doortay. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala sharafteedii iyo qiimaheedi iyo makaanadeediina uu meel sare Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala. Idan naxtaaju ilaa ummahaatina cindama na'ti ila hadihi alxayaati addunya. Mar alla marka ugu horreysa sidaa aynu u imanayno, hooyadeen kama maarmayno, waan u baahannahay. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla, wa anta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla, fajcal umuurana kullaha sahla. Ama bacdu, ayatuha alfaadilaat, salaamu Allahi calaykuna waraxmatuhu wabarakaatuh, waascad Allahu tabaaraka wa tacaala jamiica awqaatikuna fi kuli khayr. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. عليهم نار مؤصدة. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo fudaydiyey inaynu isku nimaadno si aynu u dhagaysanno kalimaad ku saabsan arrimaha diinteenna iyo sidii aynu u fahmi lahayn diintan quruxda badan ee wanaagsanee Ilaahay nagu arsaaqay haddaynu nahay dadka halkan degan oo dad fara badan oo jaarkeen yihiin ay ka qatan yihiin kana qaawan yihiin. Mowduuca aynu ka hadlaynay wuxuu ahaa xaajatu alinsaani ila al um, baahida aadamuhu u qabo hooyada. Hooyadu sidaad garanaysaan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyey meel aada iyo aada u sarraysa. Nebi Aadam calayhi salaam markuu Ilaahay abuuray ee uu abuuray keligii, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray lamaanihiisii. Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala xikmadda lamaanihiisa loogu abuuro. Wuxuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: liyaskuna ilayha, si uu ugu xasilo. Marka intaan caruurba laysgaadhin, Hooyadu waxaa aad iyo aad ugu baahan qofka nolosha la wadaagaya. Zawjkeega ayay sakan u tahay intaan carruurba la gaadhin. Oo qofka ninka ah markaanu zawj lahayn waa qof sakanka iyo deganaanshaha iyo xasiloonidu ay ka maqan tahay. Waxaana shaki la'aana Ilaahay subxaanahu wa tacaala fariinta uu inoo soo diray inuu inoogu caddeeyey arrinta iyada ah. Ilaahay wuxuu inoo soo diray fariin, maadaamuynu nahay dadkeenna halkan hadda fadhiya dad muslimiina oo islaamka u abtirsanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadinaya inuu muslimiin ka dhigay. Fariintuu nabigeenna inoogu soo dhiibay calayhi asalaatu wasalaam wuxuu Allah ku caddeeyey inaanu ninku xasilooniya deganaansho helayn haddaanu lahayn lamaane dhadiga. Lamaanaha dhadiga dee iska jira waa tii hooyada noqonaysay. Marka ugu horeysaba waa inaad fahantaa halkay hooyadu ka bilaabanto inay tahay marka ay hooyo reer samaysato oo labka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khalqi u abuuray ee Ilaahay ugu talagalay aadamuhu inuu ku tafiirmo markay samaysato ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaanada hooyadana soo saaraya. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tirinayay aayaadka waaweyn ee lagu garanaya awooddiisa iyo kartidiisa. Aayaadka waaweyn waxaa ka mid ahaa tan iminka aan ka warramayno oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray nafta aadamaha wuxuu ku dego oo uu ku xasilo. Tumaa ina xasuusin karta aayaadka Ilaahay kaga warramaya arrintaa? Haye, fadal, kor u yar qad codka. Baaraka Allahu fiik. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Ilahay baa saa inoo caddeeyay subxaana wa tacaala. Idan alum qabla alawlaad takunu sakanan waطmi'naanan waistiqraaran liman yatazawajuha, lizawjiha ayay u noqonaysaa sakan. Waxaad odhan kartaa oo gabadhaba ninku miyaanu sakan u ahayn, saasaad odhan kartaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nebi Aadam abuuray wuxuu inoo sheegay inuu ka abuuray zawjkiisii liyaskuna ilayhi mise ilayha. Idan huwa aladii yaskunu ilaa maxay? Ilaa zawjatihi, ila almar'a. Isaga ayaa ku degaya oo ku xasilaya islaantiisa. Walidalika waxaa la dhahdaa almiskiin man laa zawjata lahu. Miskiinku waa qofkaan xaas lahayn. Qofka miskiinku waa qofka aan zawjo lahayn nolosha la wadaagta. Ikhwaani fillaah, haddaynaan hooyo u baahnayn ama aadamuhu hooyo aanu u baahnayn, dee inteennanba iskuma nimaadneen. Ina walba imika hooyay leedahay, soo ma? Hooyadaasna yay leedahay, hooyadaasna yay leedahay. Sii waduun halkee lagu hooyanayaa markaa? Ilaa hooyadii weynada ayaa ahayd Xawaa. Cid kastoo haddaba hooyada noocaasiya la dagaalamaysa waa cid rabta aadamuhu inuu halkaa ku go'o. Soo hadda garan maysid, waa cid rabta aadamuhu inuu bartaa ku fadhiisto. Haddaba cilaaqatu linsaani biummihi yuctabaru min ashaddi alcilaaqaati mataanatan wa rusuukhan wa xamiimiyatan mundu an khalaqa Allahu tabaaraka wa tacaala alinsaan wastakhlafahu cala hadihi alard. Falinsaanu yaxtaaju ila ummihi fi ayi marxala? Alinsaan yaxtaaju ila ummihi fi ayi marxala? Marxala waaxida? Fi jamiici almaraaxil. Marxalat alxaml عندما يكون في بطن أمه، ومرحلة الطفل، ومرحلة الرضاعة، ومرحلة الطفولة، ومرحلة الكهولة، حتى وفي مرحلة الشيخوخة. Miyaad arag hooyo intay magaalada timaaday baadiyaha ka timaada odhanaysa ku yaroon dhalay, oday 70 jira ku yaroon dhalay oo magaalada joogaan soo siyaartay? Miyaanad maqal? Iyada agteeda muxuu yahay mar walba? Ilmo yar buu u yahay. Eeg hooyada u fiirso.
Aabbaha lagama helo badanaa arrintaasi. Xanaanka, maxabada, kalgacalka meesha aadamuhu uu ka bartaa waa hooyada. Sidaa daraaddeed haddaad u fiirsataan carruurta bilaa hooyada ku dhaca, waxay noqdaan kuwa ugu calool markaa muxuuha ugu dhibaatada badan leh, ugu markaa naxariista danan leh, ugu fasaadka badan leh. Waayo, meeshay naxariista iyo dhibrinta iyo ay ka soo baran lahaayeen bay waayeen. Sidaa daraaddeed Ilaahay waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala hooyooyinkeen inuu inoo daayo intaa nafteenna iyo jidhku isku jiraan. Allah inoo daayo. Idan naxtaaju ilaa ummahaatina fii jamiici maraaxilina. Hooyooyinkeen baan u baahannahay maraaxisheenna oo dhan, markaynu adduunka imanayno iyo markaynu korayno, markaynu gurguuranayno, markaynu xoogaysanayno, markaan xataa hooyo lafteeda laga wareegayo, hooyada waad u baahan tahay. Inan kasta hadda markay wareegayso hooyada may ka maarantaa? Inan kasta oo wareegaysa oo reer kale intay samaysatay gurigii ka guuraysa, wallaahi inaanay hooyadeed marnaba ka maarmayn. Yaa soo ambabixinaya? Yay inan walba ku taamtaa inay soo ambabixin doonto hooyadeed. Sidaa daraaddeed laa yumkin an nastagniya min ummahaatina darfata cayn. Waa qofkii garanaya hooyada iyo qadarka ay leedahay. Walidaalik baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabiga ahaa ee u yimid wuxuu yidhi: "Man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii?" Rasuulka Ilaahayow, yaa dadka iigu mudan inaan la saaxiibo? Bixusni saxaabatii. Saaxiibka waxaa la dhahdaa almulaazim, waa qofka mar walba kula socda. Heblaayo saaxiib baan nahay markaad leedahay, ma shalay unbaad saaxiibteen mise weligiiba saaxiib baad ahaydeen? Idan saaxiibku waa maxay? Waa qofka mar kasta aad wada socotaan, aad iska warhaysaan. Ma aha idan shalay aad barateen odhan maysid saaxiib baan nahay. Taad wada korteen, aad wax wada baranayseen, ee aad weligiinba isla socoteen baa saaxiib baan nahay aad odhanaysaa, oo saaxiibtinimadaadu ay ku dhaboobaysaa. Haddaba ninkani muxuu leeyahay? Yaa iigu mudan inaan la saaxiibo, laasimo mar walba oo agtiisa aanan ka dhaqaaqin? Rasuulku wuxuu yidhi: kow, hooyada, haddana hooyada, haddana hooyada, haddana ugu dambayntii. Limaada saddex jeer hooyada ugu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Ninka su-aasha weydiinaya ma laga yaabaa inuu wiil yaroo carruur ahaa? Waa nin weyn oo wax kala garanaya. Yaa igu mudan inaan la saaxiibo mar walba? Hooyada, haddana hooyada, haddana yaa Rasuul Allah hooyada. Idan waxaad arkaysaan in aynaan marnaba hooyadeen ka maarmi karin. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina xasuusiyey inaynu ixsaan samayno labada waalid. Si gaarana wuxuu Alla u xusay hooyada, iyadoo labadii waalidba layna faray inaan u ixsaan samayno, oo Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan." Biwaalidayhi, alab waalum, ixsaanan. Soo maaha? Gooni maxaa loola baxay haddaba hooyadii? Xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran xata ida balaga ashuddahu wabalaga 40 sana qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacala waalidaya waan acmala saalixan tardaahu waadkhilnii waaslix lii fi duriyatii inii tubtu ilayka wainii min almuslimiin. Allah, xamalathu ummuhu kurhan buu Ilahay subxaana wa tacaala. Markii la sheegay labada aabbaba, waa hooye iyo aabba baan u jeednaay in loo ixsaan sameeyo, hooyadii buu Ilaahay goon u sheego. Wuxuu yidhi: xamalathu ummuhu kurhan. Hooyadii waxay qaaday ilmahaasi kurhan bay ku qaaday, shidda, dhibaato. Waad garanaysaan hooyadu mar alla marka sidaa uu raximkeega wax ugu dhibcaan oo Alla wax ku abuurayo, markaaba qaar baa la bilaabaa oo la saaqa. Cid looga sheekeynaya ma jirto mar haddaad dumar tihiin, inkastoo aad u badan tihiin malaha inaad aydaan hawshaa malaha idinku galinba, laakiin hooyada fadhida way garanaysaa, ma tahay mise maaha? Mar alla marka raximkeega saa uu wax ugu dhacaan, qaar baa xanuunka halkaa ay ka bilaabaan ka umula, ma tahay mise maaha? Haye, imise shay baa kusoo biira hooyada markay xanuunka qaado? Ma lama qiyaasi karaba. Cuntada u urta, cuntada nooc kale u noqota, xataa qaarkood baa markaa odaga laftiisa nooc kale uula noqdaaba. Qaarkood baa guriga laga qaadaa oo laga meel kale la geeyaa, ma tahay mise maaha? Qaar baa xataa dharka ku xayraamo guba oo yidhaahda maxay si kale weeyi.
Intaas waxa yare uurka lagu abuuray, halkaa lagu abuuray baa shidaya, mata mise maaha? Xamalatu ummuhu kurhan. Haye, markay fooshii timaadana wa wadacathu kurhan. Qofka raba in hooyada uu ogaado siday ilmaha u dhigto, dhakhaatiirta lagu umula ha tago Gargaar iyo meelaha kale, ha eego hooyooyinka siday gidaarada wada haystaan, markaasaad ogaan doontaa. Wa wadacathu kurhan. Ilaah baan kugu dhaarsay, hooyada noocaasiya ilmihii ka soo baxay ma laga yaabaa inuu ka maarmo? Maya, ka maarmi maayo. Haddaba waxaynu ka bilaabaynaa ugu horayn, markaad uurka hooyadaa gasho, cidda aad ku dhex nooshahay waa hooyada. Xaggaad wax ka cuntaa? Xagga ilmaha yar xagguu wax ka cuni jiray? Iminka dee waynu wada weynaanay, laakiin dareemi mayno markaynu yarayn ee raximka hooyada aynu ku jirnay waxaynu cunaynay, waxaynu markaasi calafsanaynay, wuxuu Alla inoo dhex dhigay ma dareemayno. Halkaasaad ku noolayd, qof qof ku dhex nool baad ahayd, aabba laguguma dhex abuurin, waayo mas-uuliyaddaa isagu ma qaadi karo, hooyaa loo doortay. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala sharafteedii iyo qiimaheedi iyo makaanadeediina uu meel sare Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala. Idan naxtaaju ilaa ummahaatina cindama na'ti ila hadihi alxayaati addunya. Mar alla marka ugu horreysa sidaa aynu u imanayno, hooyadeen kama maarmayno, waan u baahannahay. Haddii iminka waxaad ka warantaan go-aan lagu gaaro inaan hooyo dambe la raadsan, maxaa ku dhacaya aadamaha? Haddii go-aan lagu gaadho oo la idhaahdo dib dambe lama arki karo hooyo dambe oo markaa wax dhasho lama arki karo, ma nin baa wax dhali? Nin wax dhala ma jiro, mata mise maaha? Idan maxaa meesha go'aya? Maxaa meesha ka go'aya? Haddaba fikrad kastaoo u saciyaysa, u rooraysa wadiifadda hooyada inay meesha ka saarto, ogaada waxay uga dan leeyihiin in aadamuhu tafiir go'o ayay uga dan leeyihiin. Dee ciddii fahmaysaa fahmaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay aadamuhu inuu sidaa u socdo oo labya dhadiga uu ka socdo. Qaala tacaala: wallahu jacala lakum min anfusikum aswaajan wa jacala lakum min aswaajikum baniina wa xafada. Ilaahay naftiina wuxuu idinka abuuray aswaajan, wa jacala lakum min aswaajikum, haweenkiinana wuxuu Alla idinka siiyey maxay? Baniina, waa caruur. Baniina marka lagu leeya inama uun maaha. Baniina waa maxay? Waa caruur. Iyo wa xafada. Xafada maxay tahay? Xafada waa maxay? Waa wiilka wiilkiisa ama gabadha wiilkeeda ama gabadha gabadheeda ama wiilka gabadhiisa weeyi. Xafada ayay bay u tahay, xafada awow buu u yahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa siinaya. Ayib, hooyo, markaad timid adduunyada, cidda ugu horeysay ee indhahaagu ay arkeen hooyadaabay ahayd. Waxaad ku indhabaraqsatay ahayd hooyada. Aabba intuu kaala socda adiga maalintaad dhalato ee markaa dhakhtarka aad ku dhalato ee hooyo uu soo qaado mooyaane, yaa warkaa haya inta dambe? Marmar baa laga yaabaa inuu kuu soo galo, u yidhaahdo ilmihii waa sidee, soo ma? Laakiin cidda xambaaraysa, cidda qaadaysa, cidda u maydhaysa, cidda markaa u heesaysa, cidda la soo jeeda, cidda dareemaysa xataa inuu wax u baahan yahay waayo. Haddaba hooyada haddaan la dagaalamo ka warrama, hooyada haddaan la dagaalano ka warrama, macquul may tahay? Ya hooyo cidaan garanayn baa la dagaalami karta. Mar alla markaa haddaba insaankaasi uu yimaado, awal maa yushaahidu fi hadihi alxayaa hiya ummuhu alxanuuna alra'uufa. Wa bacda alwilaada yatalaqa alwaladu min ummihi risqahu alawal. Arsaaqda koobaad ee ugu horeysa waxaad ka helaysaa hooyada. Mar alla markaad saa usoo dhalato, cidda arsaaqda ugu horeysa ku siinaysi waayo? Waa hooyada ee naaskeega kugu duwaysa ee kuugu tadxiyeynaysa quruxdeedii inaad adigu korto. Inkastoo haweenka qaarkood ay waqtigan ay markaa yidhaahdeen may layguma halleeyo. Maxay laguguma halleeyo? Inaan naasahayga siiyo inanka yar ama inanta yar. Oo maxaa dhacay? Quruxdayda baa kala dhantaalaysa, ayaa kala dhantaalmaysa. Haye, maxaa soo baxay markaa? Abnaau labanu lbaqar wa banaatu laban. Maxay banaatu laban lbaqar? Bilaahi calayka, caanahan alla Asraar fara badan buu Alla ku daray caanahan hooyada. Caanahan hooyada asraar fara badan baa ku jira. Ma labanulbaqar buu ka helaya? Cajiib! Xataa u dhowaanshaha iyo hooyo u dhowdahay ilmahan yar ee halkan ku hayso ayuu wax badan ka baranaya. Ma masaasad baa siinaysa? Goormaa waalid caaq batay ma taqaanaan? Waa intii daasadan caanad niidowga ina soo gashay weeyaan. Matabise ma goorma ayaa la arkay ilmo yaroo hooyadii markaa afka ku taagaya ama amarkeega aan qaadanayn, inan amarka hooyadeed aan qaadanayn? Goormaa la arkay? Waa markii niidooga iyo ankartan iyo balaayo baaskani ay ina soo galeen, dumarkiina ay la lex jeclaabeen wuxuu Ilaahay ugu abuuray ubadkooga inay siiyaan. Oo qaar fara badan, nin baa wuxuu yidhi, nin iyo islaantiisoo wada socdo ilmo yar wata ayaa markaa ii wada yimid. Markaasaa waxay ku tiri, "Sheekhow, caanihii buu cabbi laayahay." Caanaha ay leedahay wuu cabbi laayahay waa maxay? Ya waa caanihii masaasada. Wuu diiday, ma cabayuu ku yidhi. Ayib, yani yaanu afka ka hadal ilmahan, yaanu afka ka hadline, laakiin de waxaa jira asaaliib aad ku diidda, soo maa? Waa lagu kari waayey masaasadii. Muxuu rabaa markaa? Naaska hooyadii buu rabaa. Wuxuu ku yidhi markaa, "Naaskaaga maxaad u siin weyday?" May bay tiri, "Wallaahi waktigan aniga layguma hadlayay," tiri. Odaygii baa wuxuu ku yidhi, "Run baad u sheegtay, sheekh, run baad u sheegtay. Intaaba waxaan isku haysaninaa ilmaha naaska sii ayaan isku haysanay, iyadna waxay lahayd ma iminkaa siiyaa. Markaa sheekhow, run baad u sheegtay," buu yidhi. Haddaba waxaa jira dumar fara badan oo aan lagu hadlayn baa jira ubadkooga inay siiyaan wuxuu Alla ugu dhiibay. Hooyadan ka warramaynaa waa maxay? Waa hooyada jidhkeega iyo quruxdeeda ku tadxiyaynaysa ilmahan si uu berri toole u noqdo madaxweyne, uu u noqdo sheekh, uu u noqdo hogaamiye, oo ay u noqoto hooyo wanaagsan, hogaamiye wanaagsan oo ummadana wax ugu filan. Marka yaa tadxiyeynaya? Yaa quruxdeedii huraysa? Hooyo. Yay u huraysaa? Hooyadan kaley barbaarinayso, aabbahan kaley barbaarinayso, aqoon-yahan kaley barbaarinayso ayay u huraysaa. Laakiin arrintu markay noqotay iga dhal oo dhaqaaq, sida hadda la yidhahdo dhal oo dhaqaaq, markay noqotay khalaas, waxaa soo baxay markaa dadaan garanayn qiimaha hooyada, qiimaha aabbaha, qiimaha waddanka, qiimaha bulshada, qiimaha insaanka, oo moobilada dadka ku dilaya oo naftooda ku qaadaya moobil yar oo toosla ah daraaddii. Ma laga yaabaa inuu naxariistii hooyadii soo arkay? Way adag tahay. Ilmo sidii loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay, u soo barbaaray, shaki la'aan inuu ilmahaasi fariinta qaadi doono. Haddaba waxa ugu horeeya ilmaha yari qaadan waa maxay? Waa arsaaqdiisa Ilaahay u qoray. Yatalaqaah min thadyi ummihi liyasudda ramaqahu wayurwi catashahu wayushfi xaajaatihi النفسية للحنان والرحمة. فالأم هي الراعية الأولى للأبناء في سن الصغر حينما تمدهم بكل ما يحتاجونه من أسباب الحياة. الله أكبر. Ilmihii yaraa halkaasaynu kaga gudubnay. Alum binisbati lilabnaa'i sigaar, caruurtii markay yar koraan aad bay ugu baahan yihiin. Cindamaa yakburu alawlaad taxrisu alummu calaa ricaayatihim waalcinaayati bihim min jamiici annawaaxi. Fahamu lum markay yaryar yihiin caruurta, hooyada hamigeeguba waa maxay? Inay aragto an taraa abnaa'aha wa banaatiha fii ajmali suuratin wa hay'atin wa fii andafi xullatin wa libaasin. Allah ina fahansiiyo. Hooyada hamigeega ugu horeeya waxa ay tahay inay inankeega ama inanteeda aragto isagoo muuqaal qurux badan ku baxaya, isagoo muuqaal qurux badan leh, isagoo dadkoo dhanba ka wada horeeya, iyadoo gaajoonaysa isaga dharginaysa. Allah, bal u fiirsada hooyadu qiimaha ay leedahay. Idan laa yumkin an nastaghniya can ummahaatina tarfata cayn. Suurtagal ma aha ilbidhiqsi inaynu ka maaranno hooyooyinkeen, waayo Ilaahay baa inoo abuuray. Waa nicmo weyn oo Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala. Waida tacarada ayu waaxidi minhum liltacabi aw almaradi ra'ayta alumma Tasharu layaali fi sabiili alcinaayati bihim. Arrinkaasi sax ma yahay mise maaha? Hooyo hadday ku aragto adoo xanuunsanaya, ma laga yaabaa inay iska seexato? Cidda iska seexataa waayo? Waa aabbaha weeyaan. Kollay halkan aabba kagama warramayna maanta. Cidda aynu taageerana een ka warramayna waayo? Waa hooyo un, maadaama hooyooyinkii mustaqbalka ay hor fadhiyaan, qaar fara badan oo hooyihiina ay jiraan. Waxaan ognahay xaqiiqada ilmaha yar markuu xanuunsanayo, ama ha yaraado ama ha weynaado, cidda u soo jeeda ee kolba wax ku dayaysa ee kolba wax u qasaysi waa hooyada weeyaan. Mansiladan uu rasuulku dejiyey sala Allahu caleyh wasalam in ciyaar ciyaar lagu dejiyey marnaba ha u qaadanina. Waxay u ducaynaysaa mar walba hooyadu in caruurteedu ay caafimaad qabaan, in caruurteedu horumar ay gaadhaan. Waxay mar walba ku dadaalaysaa waxay xataa jecel yihiin inay u kariso. Dookhooga ayay mar walba la soconaysaa. Dookheega lama soconayso, waa dookhooga caruurta. Maxaan idiin kariya hooyo? Maxaad ka helaysaan? Maxaad u baahan tihiin? Ma aabbaa ku odhan kara? Ma aabbaa ku odhan kara? Maya, kuma odhan kara aabbo. Al-um marka loo eego dadka muraahiqiinta ah, wiil iyo gabadhba aad iyo aad bay ugu baahan yihiin, weliba khaasatan jaanibka hablaha aad iyo aad bay ugu baahan yihiin markay muraahiqaad noqdaan hooyadood, waayo waa meeshii sirtooda ay ku qarsanayeen. Waxaanay aabbaheed kula hagaagi karin ayay hooyadeed kala tashanaysaa, waayo waa inanta qadarisay hooyadu qiimaha ay leedahay ee aan marnaba ka hoos bixin. Maaha kuwa aan anigu idhaahdo Sallaxley baa lala tegay. Waad maqasheen Sallaxley, waad garanaysaan, laakiin soo ma inan 18 jira hooyo ay intaasoo dhanba waqti kusoo bixinaysay unbaa aayar lagala soo hadlayaa Sallaxley, inantaada annagay nala joogtaaye wakaalada soo dhiiba. Wakaaladu waa maxay? Macnaha waan u meherinaynaa. Yaad u meherinaysaan? Kay raacday Sallaxley ka dooratay ay la raacday. Inantaasi hooyadeed masaaxiib bay lahayd? Maya. Haddaba gabadhu markay yar tahay hooyadeed aad bay ugu baahan tahay, maxaa yeelay waxa ay tahay hooyadu waqtigaasi almustashaaru alamiin calaa asraarihim wa aamaalihim wa tumuuxihim, fahiya khayru naasixin liabnaa'iha cindama yashcuruuna biitiihi waltakhabuti bima tamtalikuhu min khibrati siniini wa tajaarub alayaam. Inantu haddii ay maanta cid la soo heshiiso, cidda ugu horraysa u sheegaysaa waayo? Aabbaha soo maha? Ceb, aabba uma sheegayso. Yee horta soo maraysaa? Xagga hooyada. Hooya, arrin yar baan kugu hayaa. Haye, waxay hooyadeed ugu sheegaysaa waa maxay? Leanna waxay dareemaysaa sirteeda inaanay ka fashilinayn. Midda kale, hooyadeed inay ugu nasteexaynayso wixii ay u aragto inuu anfacayo. Ma tahay mise maaha? Laakiin hooyada inanteeda wax wanaagsan ugu nasteexaynaysa waatee? Waa midda iyaduna isgarata qiimaha ay hooyadu leedahay. Laakiin inanta aan qiimaheega garanayn oo adduunyo markaa lagu jeediyey, lagama yaabo inanteeda inay aayaheega ka taliso. Waxa laga yaaba inay ka taliso shilimaad yaryar iyo adduunyo inay ka talisa laga yaabaa. Fahiya khayru naasixin liabnaa'iha cindama yashcuruuna bitiihi waltakhabuti bima tamtalikuhu min khibrati siniin wa tajaarub alayaam. Hooyadu marka loo eego ilmaha guursaday, laa shaka walaa rayb, hooyadu markay caruurteeda dhisto in iyaduna mar walba ay ku xidhan tahay. Inantiibay ziyaaran, inankiibay ziyaaranaysaa. Hooyadu maalinta ugu inantu maalinta ugu farxadda badan tahay waa maalinta hooyadeed soo ziyaarato, waa maalintay tiraahdo hooyaday baa ii imanaysaa, waa maalintay tiraahdo hooyaday baan ziyaaranayaa. Ma laga yaabaa inay ka maaranto? Maya, kama maarmayso. Hooyadii ma laga yaabaa inanteeda inay halkaa ku ilowdo? May, kuma iloobi karto, waayo waa qayb, waa beerkeegii wax ka mida. Sidaa daraaddeed suurtagal maaha in ninka ay raacisay ay ku ilowdo, bal way ka daba tegaysaa. Walidalik baa hooyooyinka wanaagsan maxay sameeyaan? Inanteeda hadday ku aragto iyada oon sidii saxda ahayd u socon, inay iyadu xaggan kasoo markaa tashkiiliso, ay uga soo nasteexayso: hooyo, sidan arrimaha laguma wado, anaa kaa weyn, sidaasaa lagu wadaa, sidaasaa lagu wadaa. Waa hooyada wax dhisaysa ee maaha hooyada wax burburinaysa, sidii ninkii la sheegayey ee markaa ay ka hor timid Sodohdii ay ku tiri, uu ku yidhi, "Xaggeed ku socotaa?" Horta waxay ku tiri, "Xaafadii ka waran?" Oo "Xaafadii nabad baan kaga imid," buuri, "imika musiiba ku socotaa mooyaane." Yuu u jeedaa marka hada mushkila inuu heerkaa gaadho. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Waxaa laga yaabaa inuu ka bartay maxay? In marka la yimaado xaafadda ay timaadaba isbeddel gabadhii ku arkayo, soo maaha? Ina qaar baa laga yaabaa markay xaafadda yimaadaan, maaha badankooga, waa dhifdhif qolooyinka aan fahmin hooyanimada weeyaane, inay inantiiba ku basbaasaysa ninkii. Naa fadhigii uunbaa kuu yaalla, waa sidee? Maa lagaa bedelinba? Oo waa maxay sariirtani? Oo waa maxay kani? Ma jirtaa mise ma jirta? Billahi calaykum, maanay jirin? Laakiin hooyada wanaagsan saamay samaynaysaa? Hadday xataa aragto wax qalada, maxay samaynaysaa? Way dhisaysaa. Leanna um waa hooyo, waxay og tahay maanta inanteedaasi meesha ku qurux badanta waa maxay, halka ay ku jirto, inay ka eridana ma jecla. Hooyadu sidaasaa ilmuhu markuu guursado uu mar walba u jecel yahay inuu eego hooyadii, ama ay u timaado ama uu u tago. Yashuddu alxaniinu daa'iman alibn ila ummihi ida ma intaqala canha lisakani fi beytihi maca zawjati almustaqbal, fadikruha laa yakaadu yufaariquh, wahuwa yaxrisu daa'iman cala ziyaaratiha, liana dalika yushbicu xaajaatihi alnafsiya wa shawqihi alfitri ila alum التي أنجبته وتعبت في تربيته السنين الطويلة. ويبقى الابن يتعاهد أمه بالزيارة حتى وفاتها، حتى وفاتها. فإذا توفيت شاخ الابن فجأة. Hooyadii markay dhimatana isla markaaba waxaad arkaysa isagoo ceraystay, liannahu ciddii keliya ee uu ku baqan jiray ee uu raxmadda ka heli jiray ayaa adduunyada ka xijaabatay. Sidaa daraaddeed ayaa Nebi Ciise calayhi salaam markay hooyadii ula timid tolkeed ay ku yidhaahdeen, iyadoo wadda waxay ku yidhaahdeen, "Waa maxay waxani?" Maxay yidhahdeen? "Maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki he bagiyan." Xaggaad ka timid? Xaggaad ka keentay ilmaha yar? Maxay samaysay? Fa ashaarat ilayhi, halkaasay ku waday, dharabtay ku waday. Fa ashaarat ilayhi, way u ishaartay, in iyadu waatii ku dhaartay inaanay cidda la hadlayn, soo maa? Fa ashaarat ilayhi. Qaaluu kayfa nukallimu man kana fi lmahdi sabiyan, bay yidhaahdeen. Siaan ula hadlaynaa qof ilmo yaroo markaa dharabta ku jira? Qaala inii Cabdullah, waaba hadlayba. Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Maxaa ku xiga? Wabaran biwaalidatii. Waka inaan hooyaday u baarinimo sameeyo ayuu Ilaahay i faray subxaanahu wa tacaala. Wabaran biwaalidatii, lam yakun lahu absaan garanayno. Wabaran biwaalidatii, hooyaday inaan u baarinimo sameeyana Ilaahay waa i faray subxaanahu wa tacaala. Idan axibati alkiraam, hadihi hiya alum wa hiya maa namtalikuhu fi hadihi alxayaa. Waa taa hooyadu, waana midaynu haysana noloshan adduunyada intaynu ku noolnahay. Inan kastoo hooyadeed nooshahay maanta nicmad bay ku jirtaa. Maalin alla maalintay hooyadaa dhimatana cadceeddu way kuu dhacday adigana. Yaad u roori hadday dhibaata kugu timaado? Yaad la tashan? Ma jirto. Saa daraaddeed cidday hooyooyinkooda ay xijaabteenna waan u ducaynaynaa maalinkaa maanta. Waxaan leenahay, Ilaahu qabriga u nuur, Ilaahu qabriga u nuur, Ilaahu qabriga u nuur, Ilaahu qabriga u nuur. Ciddii hooyooyinkooda ay nool yihiinna waxaan leenahay, ka faa'iidaysta maanta intaad nooshihiin ay naftaydu ku jirto. Hooyadu waa lama huraan, hooyadu waa lama huraan. Yaan dheg loo dhigin dadka qiimaha hooyada garan waayey ee iyaguna ugu abaal guday. Eeg horta marka koobaad u fiirsa, u fiirsada. Hooyadii baa qiimaheega la fahmi waayey, dadkii baa laga eriyey, kuwii markaa ay dhaleen ay qasabka ku dhaleen ama ay iska dhaleena waxay keentay markaa inay iyaguna ay ku tuuraan guryaha xanaanada, inay ku tuuraan. Iminka sooma taqaanaan inay Soomaali fara badan ka shaqeeyaan meelaha waalidka lagu xanaaneeyo? Innagu maan leenahay leesh? Maxaan u yeelan weyne? Ma inan baa quuraysa hooyadeed in meel layska geeyo? Ma nin baa quuraya aabihii meel in layska geeyo? Maxaan inagu ugu dheganahay hooyooyinkeen? Leanna waxaan dareemaynaa maxay? Qiimaha hooyadan dareemaynaa.
Amaa gaaladu miyaa waxaa marka horeba ilmaha ay ku dhex dilayaan qiimaha hooyadu leedahay. Sidaa daraaddeed inta hore uu yar yahay waxaa la odhanayaa caryaa carha lagu taabto, noo soo sheeg waxay ku idhahdaan. Hooyadaa waxay kugu dhufata noo soo sheeg, aabbaha wuxuu kugu dhufta noo soo sheeg. Mar alla markay inantu 18 jir gaadha ama ninku 18 jir gaadhana, hooyo iyo aabba carwa kaasaa la hadlaaba. Inantii halkay tagaysaa markaa? Xagee tagaysaa? Dee meeshay doontay tagaysaa. 18 ba hadday gaadho, xaaraan bay ka tahay inay hooyadeed ku tiraado xaggeed martay. Saaxiibkeed bay soo kaxaysanaysaa, gurigay keensanaysaa, lalama hadlayo. Welcome baa la odhanaya, soo dhawow. Adigu waa kaase, ma keeni karta maanta? Maxaa kugu dhacayaa dadkeed? Ma keeni karta car leesh? Maxaa kugu dhacaya? Dee intaan meel kaleba intaynaan eegin waad xishoonaysaa dee hooyadaa, soo maa? Laakiin iyadu ma jirto. Inan gabarh Soomaaliyada oo aan tafsiirka u dhigo ayaa waxay ku tiri, laba gabdhood oon dhalayba way xumaadeen, ii soo ducaa bay tiri sheekh. Labada gabdhood midna baararkayga gashay tiri, waa Soomaaliyeed. Midda kalena nin gaalun baa iska guursado oo dee waxa weeyaan meeshaan joognana waan ku qasbannahay inaanan waxba oran gabadhaasi. Markaa duco mooyaane wax kaloo idinka raadinayaa ma jirtay tiri. Waan u ducaynaynaa maanta Ilahay hablaha u soo celiyo, Allah u soo celiyo. Baleeg damqashada ay hooyadu ku jirto, halkaa kuma hadli karto, halkaa ma daydayi karta halkaa hablahaasi. Waxaa leeyahay meel 18 jir gaadhin, shaqo kuma darsan, meesha ka bax baa la odhanaya. Halkeennana iyada oo 30 jira ama 32 jira ama 35 ayay daba socotaa hooyadii mata mise maaha, oo aanay gabadhu xataa dhibsanayn. Ogaada haddaba, mashruuc kasta oo hooyada shaqadii loogu talagalay lagaga kaxaynayo inuu yahay mashruuc lagu duminayo hooyada qiimaheega, dadkana laga dhigayo inay u noolaadaan hooyo la'aan. Hooyo la'aanna waa nolol la'aan weeyi. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen hooyooyinkeen hayna fahansiiyo qiimahay leeyihiin. Mawduucii laydin waday unbaa haddana laydin sii waday gabadhii mawduuca idiin wadaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga haynoo dhaafo, camalkana Allah haynoo wanaajo. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwa mar walba risaalada iyo fariinta Ilaahay usoo dejiyay fahma, Allah inaga dhigo. Waxaad ogtihiin wanaagga ubadka waxay ku dhisan yihiin wanaagga hooyada. Waxaad ogtihiin wanaagga bulshadu waxay ku dhisan tahay wanaagga qoyska. Qoyskuna lafdhabar waxa u ah hooyada. Sidaa daraaddeed baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tunkaxu lmar'atu liarbacin, limaaliha, soo uguma horeyn, limaaliha wa jamaaliha wa xasabiha wa lidiiniha. Laakiin muxuu talada ku bixiyey? Fadfar bidaati ddiini taribate yadaak. Lianna daat ddiin maxay fahmaysaa? Maxay fahmaysaa? Qiimaha hooyaday fahmaysaa. Addunyaa mataac wa khayru mataaciha imra'atun saalixa. Imra'a saalixa maxay fahmaysaa? Qiimaha adduunyada iyo qiimaha aakhira fahmaysaa. Waxaana rajaynayaa dhammaanteen inaan taa wada dareemi doono. Ilaahay noo dambi dhaafo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa dadka kasoo markaa qayb galay. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Walaalaha inoo soo qabanqaabiyey iyagana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Kulamadan iyo kuwo kale ku iskugu yimaada Allah inaga dhigo. Intaad nooshahay gabadh yahay, fariintaad iyo kaalintaad diinta aad ka gudbinayso waa inaad imika xadidataa intaanu mowdku si deg dega kugu iman, si aad berritoola u tiraahda: Ilaahow, kaalintaasaan anigu diintaada ka qaatay, dumarka ayaan masaarkoogii saxay, dumarka ayaan mar walba ku dadaalayay sidii waddadaadii toosnayd ay usoo mari lahaayeen, shayaadiinta insiga iyo kuwa jinkana aan uga ilaalin lahaa. Ogow, inan kasta berritoole marka Ilaahay hortagta subxaana wa tacaala waa la weydiin doonaa nolosheedii, waa la weydiin doonaa cumrigeegii, waa la weydiin doonaa dhalinyarnimadeedii, waa la weydiin doonaa maalkeegii iyo halkay ka kasbatay iyo meesha ku bixisay. Waxaan idiin rajaynayaa sidaa wanaagsan ee aad u timaadeen, aad usoo xaadirteen, inaad kaalintaa buuxin doontaan insha Allahu tacaala. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.